Oo qasqaska iyo la leeyahay oo kiimikaalka oo haddana la xayeysiinaayo, haddii ahaan lahaay daawooyinka la leeyahay waa ku cayilaysaa, wejigaada cayilaayo oo gacmaha iyo lugaha iyo waa buurinaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wax ka qabasho si aan xishood lahaynin oon kala har lahaynin.
Waxaa jira dawooyin la isku dardaro oo cosmetic ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oon xataa ma garanaysaay say isku qabanayaan boomaatooyinka iyo kimikaalada dawooyinkaasi inta isku walaaqaan dadka ka gadaya. Dee qofkaan aqoontu markaan u leeyahay wixii waa kadeed.
Maanta waad aragteen gabdhaheennii, maanta waxaan aragnay intaas oo qof oo gobol gobol u go'aya daawo ay ismariyeen oo korkooda biyo iyo malax ka dareerayso. Hadda haddaad la socotaan, haddii kaleba gariir waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ahaa ma aqaane. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeeraysay. Gobol goboluu u go'ay, wuxuu gogo'ayna waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinaayo.
Waxaa kaloo jira kiniin la yidhaahdo pregabalin oo 300 miligrama Soomaalidu looga yaqaano bilibili. Kiniinigaasu khatar weyn buu ku hayaa dhallinyaradeenii, waa aafo masiibo qaran. Waxaan jeclaan lahaa daawooyinka nooca in loo arko national security threat ama khatar amniga qaranka ah, maadaama ay dhibaatadu ay soo gaarayso dhallinyaradeenii lafdhabarta u ahayd mujtamaceenna.
Umatun wal baabi daawo dhiidiya laka dhamaay, umatun wal baabi dhakhaatiir qualified ahayna baabiyahaya, qof la xisaabtamahayona ma jar. Marka way fadaane hay'ad aan qalanta awoodda la xisaabtamo korta, kor joogtay korta, ogaada korta dhibaatada la kahaaya bulshadan Soomaaliyeed, ku jawaabo korta niya nagata.
Waa aragtaan qof waayeel oo laga hadal siinaayo oo looga hadal siinaayo arrinka la leeyahay ii sheeg waxyaaba anshaxa u fiicnaynna, qofkii wuxuu leeyahay waa layga daaweeyey, dhakhtarkaana iga daaweeyey. Marka qofkii maalmo kadibna waxaa arkaysaa asagii cabanah oo dhahaayo hebel waa isla bararay ama saanuu noqday ama dhibaatadana ku dhacday.
Jawaabaha laga jawaabahayo xildhibaan hebel su'aashiisii waan ka jawaabaya. Xildhibaan hebel xaq buu taas magacaabis tii magacayga la qaaday la dhihi jiray ma aha taas. Ma horta warkayga ma fahantay? Maya, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw. Magac fiiri, magac sheegista saas ma aha. Wasiirka markuu jawaabahayo, fiiri xildhibaan, wasiirka xildhibaan buu jawaabaya, waana sheegaya. Guddoomiyaha guddigan markii su'aalaadka xildhibaanada markuu ku jawaabahayo, xildhibaan Jaamaca saasuu yidhi, saasaa leeyahay, xildhibaan Barre saasuu yidhi, saas waa taas. Magac sheegista la isku qabsanayo taas maaha xildhibaan. Inaan ku siiso ma rabaa ma fiicnasay ya ha istaada 4.5 waa u qaadan karta, laakiin magacayga la sheegay ma jirto, ma dhihi karti taas.
Oo ay keeni karaan bulshada, ay u keeni karaan bulshada cuntooyinka iyo daawooyinka dhacay, kuwa tayadoodu hoosayso iyo kuwa si ula kac ah tayadooda hoos loogu dhigay. Qodobkaasi hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed wuxuu siinayaa awood daawooyin dhinaca daawooyinka. Waa sababtaan u leeyahay, dhegeyso, anigu xeer qoran baan ka hadlaya, kama hadlayo malaawaal, kama hadlayo. Xeerkaasi wuxuu siinayaa hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed inay dawooyinka ka shaqayn karto. Marka intaasun baan guddoomiye sheegi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%.
Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda, qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.